Dal cadow ah. Hee, waayo waxaan aqoonsaday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. War Maraykanka aqoonsaday Kuuba, baddiina ka xoogay. Markuu degay buu yidhi habartiin wasaanaa iskale. Naval base-ka xeebta military ee ugu weyn yaa uga dhisan? Waa Kuuba dhexdeeda, maaha bannaankeeda. Kuuba dhexdeeda weeyaan. Guantanamo Bay geli 1903 nin baa u saxiixay. Dalka yaa la gadin, dalka ha gadina. Maxaa noo haray? Habaar baa noo haray sidii abrihii. Maxaa kaloo noo haray? Habaar baa noo haray. Hee, duca qaata waa yahay. Ilaahu madaxweynaha hagaaji, Ilaahu reerkiisa hagaaji, Ilaahu carruurtiisa u barakee, Ilaahu mid dherga ka dhig, Ilaahu iimaanka ka sog, Ilaahu u gargaar, Ilaahu wasiirada hagaaji, Ilaahu xildhibaanada hagaaji, Ilaahu kuwa gobollada Hadeni hagaaji, oo Axmed Madoobe hagaaji, oo Lafta Gareen hagaaji, oo Qoorqoor hagaaji, oo Kii Jawhar hagaaji, oo ka maarata gobolka hagaaji, oo Muse Cire hagaaji, oo Muuse Biixi hagaaji, oo Ilaahu kulligood hagaaji, oo Ilaahu xataa kuwa gaalada la jooga hagaaji, oo Ilaahu Cagjar hagaaji, oo Ilaahu hagaaji haddii la gudmaayo Barab Ducaal hagaaji, Ilma Yusuf Xaaji Ilaahu hagaaji. Waa diideen. Khayaanad nagu wadaan soo maaha? Khayaanada haddaad naga dayn weydaan, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo kuwa gobollada joogow iyo Soomaali kastoo gaal Kenyaati iyo maxaa u shaqeeyay, Maraykan, Talyaani, Faransiis u shaqeeyow, Ilaahay waxaan ka baryay nin kastoo Soomaaliya khayaanaya, Dirya Daarood, Mareexaan muu ahaada, ka iigu dhow muu ahaada, Ilaahay idin hanuuni. Hadduu Ilaahay hanuun idin diiday, Dirya Daarood kaa doon ahaaday, Ilaahay cuquba idinku rid oo calaamo idinku rid oo mucjiso idinka muujiya oo dukun daakun idinka dhig oo xoolaad cunaysaan kuwa Ilaahay idinku ciqaaba Allah idinka dhig. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha. Ilaahay baa yidhi xoolaha waa ku cadaabaynaa. Xoolahaad dhacaysaan Alla idinku cadaab, oo maalkaad dhacaysaan Alla idinku cadaab, oo dalkaad khiyaanaysaan Alla idinku cadaab, oo Soomaali ood khiyaanteen oo silic badeen Allah idinku khayaam. Kuwa dagaalka hurinaya oo colaadda hurinaya oo qabaalka hurinaya, Ilaahay nabad idin dhex dhig. Oo kuwa garaadyada sheegta oo nabadoonnada sheegta oo ugaasyada sheegta oo boqorrada sheegta oo malaqyada sheegta oo wada jaajuusiinta ah, Ilaahay idin hanuuni. Haddii aad diidaan hanuunkana, cuquba iyo calaama Alla idinka muuji, guri gablan Alla idinka dhig. Soomaali nabad dhex dhiga oo heshiisiiya oo nabad ugu yeera oo walaaleeya oo qoriga dhiga, qoriga dhig, waryaa dhig, waryaa qoriga dhig, dhig waqooyi koonfurba qoriga dhiga waryaa. Xataa wax argagixisa la yidhahdo ma jirto waryaa, been weeye. Wax argagixisa la yidhahdo ma jirto, waa mashruuc yahuudeed weeyaan. Etoobiya ah maxay yuhuud ah? Etoobiya falaasho sheegatay, Etoobiya ah, Etoobiya argagixiso ah, Malla Zanaawi baa argagixiso ah, yacni Abiy Axmed gaal gaal dhalay baa argagixiso ah, Ruto baa argagixiso, Cumar Geella argagixiso. Waryaa nooga bax dalka, wasakh iyo wasakh u dhalay, nooga bax, caloosha buuran, cuquba kugu dhacday, iimaanka Alla kaa qaadiye, nooga bax dalka, doqon iyo doqon ku dhalay. Aawa reer Jabuutigii asalka ahaa? Aawa reer Jabuutigii xalaasha ahaa? Aawa reer Jabuutigii nasabka? Annagaa xorayna Jabuuti 77. Allah yarxam Siyaad Barre. 77 shacabka Soomaaliyeed, Diriya Daarood, Soomaali weyn baa dhiiggoodii u qubay. Faransiiskii baarada lahaa jilbaha dhulka ugu dhuftay. Maantuu laaluush ka qaatay Faransiis oo la yidhi Jabuutina waxbaad ka leedahay, dekadii ha kuu shaqayso Etoobiya, halkaana dhiil ka qaado, halkaana dhiil ka qaado, percentage baad leedahay dekadda Berbera, dekadda Saylac, dekadda lagu haye 15% Cumar Geella wadaa iska leh, 15 Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Ayaa Itoobiyana intaasay leedahay, reer Somaali, madaxda Somalilandna intaasay leeyihiin. Dharga hala wada dhargo, Imaaraadkuna kor buu ka wataa lacagta asagaa iska leh. Waxaan waa dhiilal baa la xirayaa, waa inaad fahantaan. War waxaan ku leeyahay Israa'iil see u qabsata Falastiin? Xeeb yar baa laga degay, waa la jafay, waa la jafay. War hostile country, cadow weya Etoobiya, see bad u siisaa? Hee, waa yahay aan ganacsanno, it's okay, trade business, waa landlocked country, bad ma haystaan, ganacsi ila gal, kastan baan leeyahay. War Leelkase baa diiday oo kastan samaystay. Isaaqma waxay fahmi waayeen kastanka uu ka samaystay Puntland, Leelkasa samaystay oo canshuurta ka qaadaya Itoobiyaanka? Miyuu fahmi waayey wiilka Isaaq? Markaasuu fahmi waayey. War Jabuuti waxay diiday miyaad yeelaysaa adugu wiilka Isaaqow? Ciise wuxuu diiday miyaad yeelaysaa wiilka Isaaqow? Dekadaada maad kiraysatid? See u kiraystaa? Maalgashi anaa raadsanaya, anaa raadsanaya, anaa keensanaya. Oo maxaa kuu fiican? Soomaali ha heshiiso.
Maalgashina ha raadsato. Turkiya ii maalgeli baddayda. Soomaaliya waa heshiisay. Ha Turkiya intuu Itoobiyana heshiisiinayo muu gobol u dhigo koonfur iyo waqooyi. Tug tug dhalay Erdogan, tug tug dhalay. Waa yidhi manfad baxri baan helay, meelan Africa ka ganacsadaan helay, billions of dollars baan ka helaya. Anigu matalan ba Africa Etoobiya dhex maraya, halkaasaan ka gelaya, Ugandaan geynaya, oo Turki baa lay dhahaa, oo anigu maan ganacsado Soomaaliga ahay. Aniga Soomaaliga maan ganacsado oo investors kuwa i maalgeliya maan raadsado. War i maalgeli Turkiyow, intaa qaado dekadda ugu weyn adduunka ii dhis Turkiyow. 10-ka sano u horeysa 50% qaado, 60% qaado, xoolahaagaa kuu noqdeen, kabacdina dekadda anaa iskale. War maad tidhaahdaan? War haddiinan maamul aqoonin maad aayar iska daysaan? Yacni waxaan la saxiixaya wuxuu mooda goofkii la dhacayay oo warqadda ku saxiixayu mooda dekadda u qabaya, badda u qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud nin xanuunsan weeye. Gabadhiisu Soomaaliya arrimaha dibadda uma matali karto, gabadhiisu badda ma gadan karto. Diidnay, diidnay. Xaaska Xasan Sheekh Maxamuud badda ma gadan karto, ka diidnay, diidnay, waa ka diidnay. Xal maaha wax kani, been weeye, baatil weeye, xaaraam weeye. Hawiye ma caayin, Hawiye dalka igama lahan, dalka anaa leh, anaa leh. Hawiye hadduu badda raadinayo iimaan laayahay, Daarood hadduu iimaan laayahay, Isaaq hadduu iimaan laayahay, anaa iimaankii igu jiraa weli. Dalka anaa leh, dalka anaa iskale warya, anaa leh dadka warya, dalka anaa leh. Abeeye ma lahan, Abeeye Axmed dalka ma lahan. Down Isaaqow, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacag baa la isku haystay, boqolaal milyan dollars baa la baxshay. Aagadaa dalka aagada heshiinayna aagalaada araaga qosalka ka dhacaya lacag biyaas, money talks, deal is done. Kaa diidnay. Waa in la soo xiraa madaxweynaha, khaa'inul wadan weeyaan. Xarig waa in la geliyo, waa in la afgembiyo. Shacabku waa inay kacaan, waa inay istaagaan, waa inay ka hor yimaadaan. Guddoomiyaha baarlamaanka hadduu hor istaagi waayo, shan xabo waa in lagu dhuftaa. Xildhibaanada xabado waa in lagu dhuftaa. Gaalada gaaladu dhashay Imaaraad baa lacag keenay. Xasanoo 100-kan milyan qaado, 50-kaana tuugta kula joogta u qaybiyaa la yidhi, u qaybi. War Xamar ha isla gilgilato, Xamar ha gilgilato, Muqdisho ha gilgilato. Haw kamaad u quudisaan tuug dalkiinni gadanaya, xildhibaan sheeganaya, halkaan degan, xagga jooga, Yuhuudiya Kiristaana, dalkaagii gaadanaya, raalli ku ah in la gato, xildhibaan kuu sheeganaya, qabiil aad halkan ku keentay. How come? Ha la istaago, fadhiga ha laga kaco. Wixii dhiiglow kaca, wixii muslimow kaca, wixii wadaniyow kaca, wixii ashaatow kaca, wixii laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi allahu kaca. Waxaa la yaab leh, waxaa qaracmay oo heshiiska iyo tuuganimada iyo khiyaanada Xasan ka qaracmay shacabkii Ogaadeenya oo Amxaarka yaqaana, oo Amxaarka yaqaana, oo gaalka yaqaana yaa ka qaracmay, tilmaamay, naga gaarsiiyey khaayin inuu yahay. Aninka yidhi waxaan aqoonsanahay dal madax bannaani Etoobiya xuduudeeda waa Soomaali Galbeed yiri Etoobiya leh. Imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad. Soomaali Galbeed Ogaadenya belongs to Somalia, not Xabasha, not Oroma, not Tigrenya, not Urago, not gaal gaal dhalay. Wallaahi billahi, teleefonkii xataa feer baa la dhacay, feer baa la dhacay teleefonkii. Ciil badana, teleefonkii xataa feer baa la dhacay. Feer baan ku dhuftay teleefonkii, feer baan ku dhuftay teleefonkii baan feer ku dhuftay. Abeeyaan u qabaa ciil badana. Ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, hala kaco, hala kaco, hala kaco, hala kaco, hala kaco, kaca, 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 kaca. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, kaca, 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 kaca. Ka kaca, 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 ka kaca. Jihaad fi sabiili illah, jihaad fi sabiili illah, war jihaad fi sabiili illah, jihaad fi sabiili illah. Takbiir! Nairobi ha la galo, Addis Ababa ha la galo, meel walba ha la galo, ha laga xoreeyo NFD. Soomaali Galbeed ka kaca fadhiga. Allahu akbar, kaca, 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 kaca. Ogaadeen NFD Soomaaliya, wixii dhiglow Isaaqow kaca. Nimankii idin xasuuqay Isaaqow, maxaana idin xasuuqday? Calanka Etoobiya la idinku xasuuqay. 400 oo qof baa Dawacooley lagu dilay.
Dhiiggaagii baa laga tillaabsaday, gabdhahaagii baa la kufsaday. See kam amxaarkaas ya ma amxaarkaasaad Berbera siinaysaa? Isaaqow, damiir kalahow, ku gowracay, ku dilay, gabdhahaagii kufsaday, rag rag dhalay, wiilashii Arab. Waryaa, naftu hadday baxayso, ninka ragga waa shuhadaa weeye. Wallahi inaana ka shakisanayn filjanna inay ku jiraan dhallinyaradii Arab halkaa lagu xasuuqay ee iyaguna gaalada iska dhiciyey. Liyu Police, yaa ku yidhi amxaarka u noqo dabaqoodhi? Yaa ku yidhi amxaarka soo hor soco? Yaa ku yidhi gaal gaal dhalay noqo? Yaa ku yidhi kiristaan u adeeg? Yaa ku yidhi Soomaali gun ka dhig? Yaa ku yidhi hooyooyinka Soomaaliya kufso? Yaa ku yidhi hooyooyinka Soomaaliya bililiqayso? Yaa ku yidhi shacabka Soomaaliya geelooda iyo arigooda dhac? Yaa ku yidhi xirxir? Yaa ku yidhi xuduuddooda maarata u kala samee? Yaa ku yidhi dhulkooda ku gumayso? Yaa ku soo diray? Gaal baa ku soo diray. Ingiriis iyo Maraykan baa bixiya mushaarkaaga. Hadhowtana waxaa lagu leeyahay waa argagixiso. Shalay halkan waxaan ku hayaa Cabdi Ilay hooyadiis oo ooyeysa, wiilkaygii waa markuu xirnaa, haddana waa xiran yahay, bir baa ku xiran. Soomaaliya cafiya. Waa Cabdi Ilay hooyadiis waxa ooyayo. Cagjarow, hooyadaa ooyeysa anaa ku tusin. Cagjarow, adoo xiniyaha lagaa garaacaya anaa ku tusin. Cagjarow, adiga inta kula socota gafayda iyo kuwa lamidka ah oo qaxaya, wiilkii wiilashii aafada ahaa, laba gollayaal ee laga goojin jiray, maanta ayagoo argagixisaa bay noo joogaan Kismaayo area oo xoogga dalka ku xasuuqeen halkaas. Waa noo tirsan yihiin OLF, generaalada uu ka mid yahay Generaal Daa'uud, uu ka mid yahay Bedel Xiis, ragga matalan ba yani birjeex la baxay, birqalax la baxay. Waad noo tirsan tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, magacyadiinaan haynaa ragga OLFta ee Soomaaliya gudaheeda ku xasuuqay shacabka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ogaadeena ku xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed, Cadaani, Maaday, fulaan, kulligiin oo wada hadlay, Sheekh Ibraahim Dheere, wada jaajuuska ah. Wallaahi waa noo tirsantihiin kulligiin iyo bilaahi iyo tallaahi, one by one. Qalbi Dhagax, Axmed Yaasiin, wallaahi waa noo tirsantihiin iyo bilaahi iyo tallaahi. Mid walbana shan xabadood baa u qoran, mid walbana shan xabadood baa u qoran. Nacam, shaqaysta, gaalada u shaqeeya, dadka laaya, ku dhaanteeya, dila, dhaca, gafaydhe, niiki, waxaa rabtaan sameeya. Waad noo xisaabsan tihiin, mujrimiin. Amxaarkaana hadduu tegayaa, wuu dhacayaa. Taraan baa yimid, wuu dhacayaa. Ruuta wuu dhacayaa. Lacagtii laaluushka ayoo dimuqraadiga khaniisiinta ay bixinayeen yaa maalin walba halkan na doorta. Waa khaniisiin, khaniisiin. Iyo annaga magaalooyinkanagii na doorta, kii la doortaaba jaajuus jaajuus dhalay buu noqdaa. Minnesota i doorta, Seattle i door, hooda khaniisiin. Ya khaniisiintaasaa wadaadadii Soomaaliyeed itixaadka sheegan jiray la shaqaystaan. Waxaana laynaya shacabkii laynaya waa Itixaad iyo ONLF. Kismaayo nagu laynaya, Raskamboniin, Ictisaam. Sawiradii baan haynaa, mukhaabaraadka idinkoo la sawiran. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawirada aan soo wado waad ilmaynaysaa. Umal oo mukhaabaraadka adduunka la sawiran, ya Maanguur oo la sawiran mukhaabaraadka adduunka, kuwa Ictisaam xukuma, dajaaliin, Shibille oo mukhaabaraadka la sawiran. War waxaan waa wada tuug. Mushaar buu qaataa Umal. Imaaraadku meequ siiyaa bishii? 50,000 to 100,000 per month. Afkaaga xiro. Kenya meeqaysaa mushaar? Oo wallaahi bilaahi tallaahi weydiiya, meeqa Imaaraadku siiya? Aawa Shibilla hadda xagge jooga? Qadar buu joogaa. Mushaar baa la siiya. Farmaajow tag, fulaanow tag, waadii ku hayay Umarow, ma hadashid? Liyu Booliska xoogga dalka laynaya maad ka hadashid? Shacabka Liyu Boolisku laynayaan oo Isaaq maad ka hadashid? Xasan Tuug, Xasan Sheekh Maxamuud, mise saraa dhaadheer buu badwakiil uga taa uu dhisanaya Nairobi. Yaa Ogaadeen iyo Abgaal wada shaqaysanaya, waa la wada shaqaystaa. Shakshakuul, tuug, kabalaadar, mujrim ah. I don't know. No, you go eat, go eat, go eat. I will pay. Go eat. Eat, eat food. Waaya Siyaad Barre dhul ma gadin, taa ka dhula ma gadin. Allah yarxam Maxamed Siyaad Barre. Been bay noo akhriyeen. Siyaad Barre waa dictator, Siyaad Barre waa kan, Siyaad Barre, Siyaad Barre Allah u naxariista. Tuug waqooyiga koonfurba Siyaad Barre waa ku been abuurteen, waa ku been abuurteen.
Siyaad deriga Daarood ma kala jeclayn. Cali Samantar oo kuwa layasa abu baa garaadaha ka rifi jiray wiilasha reer diinay, darajada ugu sarraysa haystay. Siyaad warshaduu dhisay, iskooluu dhisay, jaamacaduu dhisay, isbitaaluu dhisay. Shacabkii danwadaagaha abaaraha diyaaradaha lagu rareeyay Isaaq Habar Jeclay ahaayeen. Hagaa Boqor Buur, midka Buur Madooba sheegta oo maanta SSB la baxay, Boqor Buur Madoobe la baxa, boqorka Afrika. Xaggee Afrika boqor weeye? Ninkan waalan oo wareersan oo Daarood ku dhaleen oo wareersan oo waalan, xaggee boqor ka yahay? Oo Habar Jecla iyo maarta Dhulbaanta ku dhex waashay oo Warsangel iyo Dhulbaanta, ma boqor kaasaa boqora? Beelo weeye. Asagoo leh baan maqlay Siyaad Barre xilligiisa lix wasiir baan haysan, lix wasiir golaha saran ayaga haystay. War dalka ha la difaaco, diintana ha la difaaco, diintana ha la difaaco, ha la difaaco dalka. Fiiri, qofaan soo qabtay ikaadi.